Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka nagala socotaanba, soo dhowaada. Halkani waa Ubaxle Media 24, waana xarunteenii magaalada Birmingham. Maalintu waa Khamiis, 7da bisha shanaad, sanadka 2026-ka. Daawadayaal, waxaanu halkan idinka sii amba qaadaynaa, maadaama TV-ga qaranka iyo warbaahinta qaranka laga joojiyey barnaamijkii la magac baxay Faallada Warka oo xog badan dadka reer Somaliland u soo gudbin jiray, waxayn idiin sii wadi doona warbaahinta Ubaxle Media 24 barnaamijkii Faallada Warka ee Jabuuti loogu hiilinayey lagana joojiyey warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkaasoo wax badan waadixin jiray. Waxaan jecelahay maanta mawduuceenna inaan idinku soo qaado waxyaabaha taagan ee xilligan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horreysa, shacabka reer Somaliland meelaad caalamka iga daawanaysaanba, waxaan idinku hambalyeynayaa bishan oo maanta 7 ah, 11 cisho kadib inay tahay maalintii lasoo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada reer Somaliland caalamka meel ay ku nool yihiinna ay dabaaldegoodii sii bilowdeen. Waxaan leenahay Ilaahay nabadqab, caafimaad qab iyo wadajir ha inagu gaadhsiiyo maalinta qaranka oo aynu iyadana si weyn ugu dabaaldegi doono. Barnaamijkeenna Faallada Warka ee maanta waxaan idinku hayaa, daawadayaal, Jabuuti oo ku guul daraysatay dadaal kasta iyo hagardaamo kasta oo ay u gashay inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigiisa xagaldaaciso, lugoyso, caqabad ku noqoto. Waxay ugu dambayn ku guul daraysatay kuna quusatay in caalamka cidi ay ka dhegaysato waxa ay waddo. Sidoo kalena waxa ay weli ku jirtaa dadaallo ay ka waddo galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo intiisii badnayd ay ku guul daraysatay. Balse wakhtigan waxaa muuqata sida ay rabtay inay uga dhex adeegato gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu kow ka yahay wasiirka wakhtigan laga dhigay afhayeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, oo tallaabadii koowaad ee uu Jabuuti ugu hiilinayay ku qaaday inuu barnaamij ka mida barnaamijyadii dadka reer Somaliland xogta uu soo gudbin jiray uu joojiyo. Jabuuti geed dheer iyo geed gaabanba waxay u gashay inay bulshada reer Somaliland xagaldaaciso. Tallaabo kasta oo wanaaga oo Somaliland u soo korodhana waxay isku daydaa inay caqabad ku noqoto. Balse wakhtigan geelaha Jabuuti iyo reshiimkiisa oo sida aynu ognahay 10kii Abriil mar kale 5 sannadood isu cimaamaday markii lixaad, caalamkii oo dhabi dhabarka ayuu u soo jeediyey, waxaana uu ku jiraa guuldarradii ugu dambeysay. Sida aanu marar badan ku waraysanno halkan idinka soo daayeyna, mucaaradka qorshe weyn baa u yaalla inaanay sanadkan la dhaafaynin sida Ismaaciil Cumar Geelle xilka uga tuuri lahaayeen. Annaguna waa ku garab istaagaynaa waddo kastoo ay u marayaan inay rajiimkaasi ragaadiyey guud ahaan Geeska Afrika, cadowga ku noqday dowladaha ka jira, sidoo kalena Somalilandna si gaara cadowga ah, dadkiisa iyo dalkiisana dulmiga iyo darxumada uu baday muddadaa uu xilka hayey aynu arkayna, dadkiisana maanta ay kasoo taagan yihiin. Reer Jabuuti waxaanu ku garab taagannahay siday rajiimka isaga dulqaadi lahaayeen. Dadka reer Somalilandna waxaan leenahay, sida aynu hore iyo dambaysaba ugu aqoonsannay Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynoo ballanay inaynu cid kastoo aynu aragno inay garab siinayso Ismaaciil Cumar Geelle iyadana aynu il gaara ku hayno, kowna ay ka tahay wasaaraddii warfaafinta oo maanta u adeegaysa Ismaaciil Cumar Geelle. Balse shacabka reer Somaliland baa ah shacab soo jeeda. Ilaa shalayto waxaan isha ku hayay ilaa doraato social mediaha. Eedda ugu weyn ee ka socotay social mediahana waxay ahayd dembiga cad ee uu wasiirka warfaafintu ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo Ismaaciil Cumar Geelle u adeegaya. Doodaha ugu badan ee ka socday social mediahana waxay ahaayeen aragtida laga dareemay Barkhad Batuuno horena ugaga adeegi jiray golaha wakiilada dhexdiisa Ismaaciil Cumar Geelle, maantana inuu wasaaradda warfaafinta dhexdeeda uga adeego isku dayay. Balse shacabka reer Somaliland ee soo jeeda ayaa arrintaasi ka dhiidhiyey. Baraha bulshada meel ay u tahayna.
Facebook, TikTok, YouTube, meel kasta waxaa lagu faallaynayay dhacdada Barkhad uu ka sameeyey wasaaradda warfaafinta. Haddaba Ubaxle Media 24 oo barnaamijkan faallada warka idiin sii wadi doona, daawadayaal, intii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkii warka faallada warka ugu jirtay ay warbaahinta qaranka dib ugu soo noqonayso. Mawduuceenna maanta, sida aan idiin sheegay, warka Jabuuti baa ka mid ah iyo hagardaamadii Ismaaciil Cumar Geelle uu ku waday Jabuuti oo guul daraysatay. Sidoo kale Muqdisho ayaa iyaduna cadowga labaad ee iyaduna dagaalka kula jirta Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahayd. Xasan Gurguurte oo Ismaaciil Cumar Geelle 4tii sane uu xilka hayay ku adeeganayey ayaa isaguna dadkiisii ay kacdoon weyn ku bilaabeen, una sheegeen kabaha uu Ismaaciil Cumar Geelle u geliyey inaanay ahayn kuwo uu Muqdisho ku xidhan karayo. Dadkii maatada ahaa ee reer Muqdisho ee waayeelka ahaa ayaad arkaysaa iyagoo maanta dariiqyada ka ooyaya, iyagoo guryaha hurdo cagaf la dul marinayo. Waxaa reer Muqdisho aad arkaysaa mararka qaar iyagoo odhanaya Falastiin baa la burburiyey, maxaa la waddan islaamiga Iiraana la burburiyey. Waxa maanta Muqdisho ka socda oo haddaynu Falastiin u eedeynaynay in cadow aan islaan ahayn burburinayey, haddii aynu Iiraan ku eedeynaynay cadow aan islaam ahayn inuu burburinayey, bal kuwa uu maanta kii madaxda u ahaa burburinaya, cagafyada marinaya ee aad mooddo in dhulka lala simayo noloshoodii oo dhanna qaarkood, sida aan warkii shalayta idinku soo daayay, ay ka gaadhay in ay carruurtoodii yidhahdaan kaali naga iibso, ila nolol u diiday oo nabadgelyo u diiday oo hoy u diiday, kaali Xasan oo naga iibso ay ka gaadhay. Ma arkaysid waxaa iyagoo ka hadlaya, ma arkaysid dulmigaa ay ku dhex nool yihiin iyagoo ka hadlaya, ma arkaysid iyaga oo ka dhiidhiyaya oo dhiigga iyo damiirka iyo dadnimada iyo islaamnimada midna ay tusayso nolosha diiqad ah ay ku nool yihiin, ee hadday tahay Afrikaan ku gumaysanaya iyo hadday tahay Turki dalkoodii iyo macdintoodii iyo dhulkoodiiba qaabtay oo maanta eeriboodadoodii ku gumaysanaya oo ku dhirdirbaaxaya dadkii. Cleaner baa ugu yar oo ka shaqeeya meesha, waxa kale oo dhan waa Turki haysta eeriboodadoodii, dekadahoodii. Yacni waxa la siiyey leebarkii dadka soo haajira waddamadan aanu ku noolnahay, dadka u soo haajira ayay maxaa la yidhaha shaqooyinka hoose siiyaan. Soomaalida Muqdisho joogta maanta shaqooyinka ugu hooseeya nadiifiyaasha iyo maxaa la xamaaliinta iyo waxaasaa dekedoodii iyo eerboodadoodii laga siiyey, intii kalena Turki baa maamusha. Taa kama hadlaan, kama dhiidhiyaan. Somaliland baa waxay soo kordheen ma maqleen, waddooyinka istaagayaan. Iyana waxaan leenahay waar idinka tiina ka tashada. Anoo sii wada, daawadayaal, barnaamijkeenii faallada warka Ubaxle Media 24, dowladda Imaaraadka Carabta oo saaxiibkeenna koowaad ee dhinaca Carabta ayaa iyaduna waxay dadaal weyn ugu jirtaa dowlado badan oo ay iyaduna ka mid tahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ugu dhawaaqdo, sida aynu rajaynayno insha Allah. Waxaynu rajaynaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo waddamada kale ay dabada ka riixaysaaba in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo wax weyn ka taraysa halka aynu maanta taagannahay iyo hayaanka dheer ee aynu 35 sannadood soo wadnay inaynu caalamka ka mid noqonno, isla markaana dowladnimadeenna aynu xididada u soo aasnay ee soo dhisnay ee maanta guusha quruxda badan ee 35-ka sannadood ku abtirsanaysa aynu soo gaadhsiinay, inaynu halkaa iyo meel ka sii sarraysa sii gaadhsiino insha Allah. Sida aynu la soconnay, daawadayaal, anoo weli ku guda jira faallada warka Ubaxle Media 24, galbeedka colaadaha ka jiray way qaboobeen, alxamdulilaah. Si iskoodaba ilaa imanka intaynu ognahay ay u qaboobeenoo dadkaasi ay iyagu dantooda iyo wada noolaanshahooda u garteen. Dadaal badan oo xukuumaddu gelisay waa lagu guuldaraystay. Mar kasta oo laga soo noqdana arrintu halkii unbay dib uga sii bilaabataa, balse maanta aad bay uga duwan tahay sidii hore. Waxaanuna rajaynaynaa in guul weyn laga gaadho insha Allah iyadana nabadgelyada halkaasi galbeedka Somaliland oo wadamo maxaa la gobollo runtii in badan intii Somaliland jirtay nabad wanaagsan ku naaloonayey, in wakhtiga faragelinta Ismaaciil Cumar Geelle iyo rajiimkiisu iyo kooxaha Muqdisho laga soo abaabulaa iyagoo iskaashanaya ay colaadaasi halkaa ka horiyeen, balse ugu dambayn ay meel wanaagsan marayso maasha Allah. Maantana aynu guul ka taagannahay inay qabowdo. Dadkaana waxaan leenahay walaalaa tihiin, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa ku abtirsataan, meelna ugama socotaan.
Qof meel shishe ka yimi oo dalkiisii iyo dadkiisina inay nabad ahaadaan doonaya, adigana dab iyo holac inuu kugu furo doonaya, ha ka dhegaysanina baan idin leenahay walaalayaal. Waxaana samaysaan mar walba ahaada kuwa qarannimadooda iyo jiritaankooda iyo deegaankooda iyo wada noolaashahoodu ay ku weyn tahay. Waan idiin soo ducaynaynaa meelaanu joognaba. Waxaan leenahay guulaysta walaalayaal, cadowgiina ka guulaysta, wadajirkiinuna ha guulaysto haddaad tihiin gobollada Salal iyo Awdal oo beryahan colaadi ka taagnay. Dhinaca bariga Jamhuuriyadda Somaliland, anoo weli ku jira faallada warka Ubaxle Media 24, dhinaca bariga Somaliland iyadana colaad kale oo laba beelood oo beelaha bariga fog ee Sanaag ah ay iyadana ka dhex dhacday oo runtii dhimasho aad u tiro badan la sheegayo ayaa jirta. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo, hana loo gurmado. Dowlad la'aanta iyo markaad maamulkaaga ka hor timaado ee aad tidhaahdo cidi ima maamulayso, waxaan iska noqonayaa qof waylahoo dad waylahoo cid xukunta iyo dowlad ay hoos joogaan midna aanay jirin, dhibaatadaasay leedahay. Maanta maleeshiyaad hubisi sita oo dowladnimadii u gurman lahayd ee kala celin lahaydna ee mararka qaar ka soo horjeestay ayaa halkaas isku gumaadaya. Markay ugu yar tahayna dhimashadu dhowr iyo 30 ayaa la sheegayaa inay marayso. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta nool ha la kala gaadho, inta dhaawaca Ilaahay ha u bogadhayo. Walaalayaal, dhiga hubka, walaaltinimada ku soo noqda, heshiiya. Dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland intii aan dhinacyada dabka lagaga shidin, cid walba oo reer Somalilandna mas'uuliyaddeeda iyo waxay qaaday iyo amnigeeda. Balse markii cadowga dadka qaar adeegsanaya uu dabka ku shiday, deegaan walba waa taa maanta ay ka taagan tahay. Waxaan leenahay dowladnimada shay ka qaalisan oo la helaa ma jirto. Dowladnimadiina adkaysta, nidaamkiina u hanuunsanaada, markay xaaladahan oo kala dhacaanna ha laydinsoo kala gaadho ayaanu idinkana idin leenahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay ha loo gurmado. Dhimashadu aad bay u badan tahay, dhowr iyo 30 bay maraysaa, waa bariga fog ee gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay qof kasta oo Somalilander ah oo maanta dhexdeenna inagaga dhinta. Aad baan uga xunnahay, waan uga tacsiyadeynayna ehelada intii ay ka dhimatay na. Waxaan leenahay samir iyo iimaan, dadka inta noolla ha la daba qabateeya baan leenahay. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaaladiisa walaalayaal maanta waa caynkaa. 18-ka May ee aynu doonayno inaynu u dabaaldegnaan, waxaan leenahay qurbaha meelaynu joognaba inagoo wada jira, inagoo wada jirna aynu u dabaaldegno. Waxaanu ka digaynaa dadka fanaaniinta ah ee wakhtigan oo kale ka baadha inay xafladaha iyo dabaaldegga Somaliland dhaqaale ka sameeyaan. Waxaan leenahay muwaadinka Somalilanderka ah ee fanaanka ah, hal maalin oo 18-ka May ah oo maalin qarana ayaa codkaaga iyo heesahaaga marti lagaaga yahay. Ha ka dayin shilimaad, ha ka dayin inaad maalintaa ka dhigato riwaayad ama maxaa la yidhaahdaa meel haddii eebba ka dhigo baadhi lagu samaysto oo magacii Somalilandna loogu yeedho, adna aad lacag ka urursato, ha ka dhigin. Fanaanka Somaliland waxaan leenahay maalintaasaa kugu soo hagaagtay dalkaa aad arkayso iyo qarankaa aad arkayso ee halkaa la soo gaadhsiiyey, ee mid u dhintay iyo mid u hanti beelay iyo mid maxaa la yidhaahdaa siduu halkaa ku soo gaari lahaa wakhtigiisa iyo lacagtiisaba geliyey aynu ka koobannahay. Walaalayaal, maalin baa idinkaga soo hagaagtay inaad u heestaan, inaad bulshada reer Somaliland isu timaadda farxad gelisaan. Maalintaa adduun ha ka raadinina ee codkiinna iyo fankiinnaba ugu deeqa Somaliland. Baayic mushtarna ha ka dhigina, maalin aad lacag ka urursataan ha ka dhigina ayaanu idin leenahay. Idinkana intaa ayaanu idin leenahay. 2012-kii markii la ii magacaabay guddoomiyaha qurbajoogga qaaradda Yurub, waxa ugu horreeyaan ku guulaystay waxay ahayd oo fanaan kasta oo London jooga oo maanta iga markhaati furayo inaan xafladihii Somaliland mideeyey oo aan ka daayay, ka joojiyey xafladihii fanaaniintu ku qabsan jirtay inay dadka lacag kaga urursadaan, magaca Somalilandna ugu yeedhaan. Cid wal oo halkaa isugu timaadana ay noqoto qof 30-kiisa pound la baxay ama 20-kiisa pound la baxay oo wax allaala wuxuu doono ku hadla, wuxuu doono sameeya. Laakiin waxaan ka dhignay xaflad Somaliland oo dadka imanaya ay ku imanayaan mabda'a Somaliland, qiiro Somaliland ku imanayaan, fanaanka u heesaya uu wadaniyad Somaliland ku heesayo ayaanu ka dhignay, waana ku guulaystay. Taariikhda markii koowaad ee ay xaflad midaysani ka dhacdo maxaa la yidhaha Londonna waxay ahayd 18-kii May 2012.
Oo anigu markaa lay magacaabay guddoomiyaha qurbajoogga qaaradda Yurub, kuna dadaalay inaan ka fanaaniinta in badan oo imaqashayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Qaar baan jeebkayga lacag uga celiyey, yidhi waxaanu holol baanu sii qabsanaan ku yidhi walaalayaal naga daaya, maalintaas waa maalin qaran, waa maalin qaranka loo heeso. Ninkii annaga xafladeeda imanaya u heesayo welcome, qaranka ugu deeq. Wixii lacag qaar kuwii lacag ka baxday hoolalka kireystay, wallahi jeebkayga lacag uga celiyey, markhaati bayna ka yihiin, halkaas iyaga furayaan. Waan uga mahadnaqayaa inay i maqleen, oo waxaa ka mid ahaa fanaan Faysal Yuusuf Cilmi. Aad baan Faysal halkan uga mahadnaqayaa. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii i maqashay ee lacagtii ka baxday markay rasiidii keeneen aan u celiyey, jeebkaygu uga celiyey, aan ku yidhi wixii idinka baxay waa taas, qaranka uun u hanuunsanaada. Maantana waxaan leeyahay TTD, war haddii qaranku isku duubnaado oo maamul hagaagsan helo, waxaanu helaynaa xaflado midaysan oo shacabka reer Somalilandna lagu maaweeliyo, qarannimana ka turjumaysa, ee aan ahayn fanaaniin inoo soo shaqo tagta oo lacag inaga urursata habeenkaana ku sheega 18 May. Waxaanu leenahay walaalayaal, xafladihiina qabsada, meelihiina hoolka kiraysta, lacagihiina ka urursada. Fanaaniin baa jira, waxaa ku shaqaysataan, idinma diidin, laakiin maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aad intaad magacna huwisaan lacag ku urursataan, hadhowna aan noqonin xaflad qaran ee noqoto meel lagu tunto, raalli kama nihina, naga daaya baanu leenahay, kana feejignaada. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, idinku intaad lacag iska urursaan, hoolal kiraysta, fanaaniinta maalinta maxaa la yidhaha u yeedha, qalabka bixiya, dhiijiga lacagtiisa bixiya, hoolka kiradiisa bixiya, kadib markaa ha laydiin heesto oo fanaanka Somaliland ee damiir Somalilandnimo ku jirto maalintaa ha idinkala qayb qaato. Walaalayaal, daawadayaal, mawduuceennii faallada warka Ubaxle Media 24 idinkana imanayay stuudiyeennii magaalada Birmingham maanta oo Khamiisa 7da bisha shanaad sanadka 2026-ka intaa ayaan idinku soo koobayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.